Waa sii guurohaynaa, waana soo guuraynaa, waan u jeednaa barakacaa lagu jiraa. Cid hadda u kaalmaynayso ama hay'adaa ama mataqaannaa samafalana uma jeedno.
Halkan aad u jeedaan waa buunda koowaad ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa marba mar ka sii dambaysa sii xoogaysanaya saameynta uu webiga Shabeelle ku yeelanayo bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayadoo haatanna ay weli socdaan barakaca boqolaal qoys oo ka barakacaya fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Waxaan mikrofonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka uu saameynta ku yeeshay webiga Shabeelle.
Waxaan taaganahay buunda labaad, meeshii biyaha helada ee dhagax jibiska geli jireen. Runtii waa caado ahayd, caado aan lahayn waaye gobolkan ou lahaay fatahaadda. Marka layaab ma leh, waa nimco Ilaahay noo keeno waaye. Haddee dadku qaarna dekaday leeyihiin oo qaarna waxay leeyihiin garoomo caalami ah. Annaga reer Hiiraan haddaan nahay, reer Beledweyne aan nahay, waxaan leenahay biyo baxdaan aan leenahay. Marka waxaan u sheegaynaa adduunku, waxaan u sheegaynaa dawladdan, waan u sheegaynaa gobolkan indhahaad ka qabsanaydiin waa gobol siddeeddii gobol ka dambeeyey. Run ahaantii dawladdii annaga aanna matalayday runtii mar walbana indhahay ka qabsataa waxyaabahan aan dhacaya mar walba oo dadka fatahaadda oo maaragtay kicinayo. Waa nimco Ilaahay, balse waxay naafeeyeen hoygii la seexanayey, musqulihii la gelaayey, rafaadkii dayaca bannaankaasaa loo qaxaa. Bannaankiina hadda waxaaba deganba AMISOM iyo hadduu Alla kuu ron yahay ciidamo Etoobiyaana. Dadku baqidaa mar walba ku jirto muddo 10 sanaa, muddo ilaa 15 sanaa sidaanay ahayd oo mar walba Ceel Jaalle la aadahay oo AMISOM iyo ciidamada Etoobiya ee dadka welwel iyo naxtin ay ku jireen maxaa dhici doono. Marka waxaan baaq u diraynaa dawladdanna xakunto oo na matasho, Mudane Xasan Sheikh, dal xoreeye dadkaagii waa dadkii dalka xoreeye, waa dad Beledweyne, waa dalkii dadka xoreeye. Waa waxaan leenahay inaad fiiro gaar aad u yeelato, aad dib u fiiriso dadkan maatada ah mar walba qaxayaan magaaladan Beledweyne. Haddee isjijiidkan isriiriixa siyaasadeed ha ku lifaaqin, adigu waa ka weyn tahay, madaxii ugu sarreeyaa tahay. Shacabkan waa inaad wax u amartaa. Labadaada furuurooda wax ugu yaallo, labadaada furuurood u kala qaada besaa wax ugu yaallo dadkan, mudane madaxweynow.
Biyihii hadda Ilaahay dad wax kuma yeelin, ummadduna waa ka qaxday, way dhex taallaa. Waana hadda biyahaanu waad u jeediinoo waa biyo soo noqnoqday oo wax Ilaahay wato waaye. Dadka reer Beledweyne ha isku dayaan inay biyahan bal xeelad iyo aqli la yimaadaan, almiina xataa in maxaan ku dhahaa lala yimaado qaabkii dadkan looga maxaan ku dhahaa badbaadi lahay oo biyahan xal wal loogu keeni lahay. Sanadkii laba mar ama saddex maraa la qaxuu hayaa. Maxaan ku dhahaa aan isku naxariisanno, aan ducaysanno, aan Ilaahay barinno. Tanu maxaan ku dhahaa wax maxaan ku dhahaa Ilaahay qadartiisa waayo, Ilaahay keenay waayo. Ha lagu sabro, waa sii guurohaynaa, waana soo guuraynaa, waan u jeednaa barakacaa lagu jiraa. Cid hadda u kaalmaynayso ama hay'adaa ama mataqaannaa samafalana uma jeedno, maamul dad caawina uma jeedno. Beledka maamulkiisa hadda waa laga warqabaa siduu yahay. Marka dadka islaamka ahoo walaalaha ha la iskaalmeeyo, rarka yaa lagu xaasidnimaynin, boosaska la degayaa lagu xaasidnimaynin, aan iscaawinno, aan isku naxariisanno sida Ilaahay noogu naxariisto.
Saameynta biyuhu aad ayay u weyn tahay. Magaalada intii badneed waa laga barakacay. Muxuu ahaaye, dad hataa ayagoon ku tashanayn oo macnaha iska jiifa ayaa guryahooda ugu soo gashay habeen madow. Marka saameyntiisa intaasaan hadda ugu muhiimsan. Xaafadaha laga barakacay waxaa ugu horreeya ku Tiimbo, Dhagax Jibis, Raadaarka iyo xaafado kale lamida waa laga soo barakacay. Haddeer ay xooggan yihiin. Marka sida dadka qaar hadda ay sheegaan, biyaha hadda waxa waaye waa xaalkooda biyo kuftina u egyihiin oo adiga berge iyo berri wixii ka dambeeya yara waa waxaa wayna dhaafi doonaan isle.
Biibacadii waa tanaa, buundadii Dhagaxjibisaan joognaa, buundadii Dhagaxjibis. Ilaahay wuxuu keenay, alxamdulilah, shar iyo khayr waa aboosto. Haddana biyaha buundada kama kar buudi hayaan, laakiin dhinaceeda xaggaa tallaalka xigtay ka kar buudi hayaan. Marka biyaha naq waa la sheegoo hayaa. Saamaynta biyaha magaalada dhinac waa kaciyeen. Saddex haddii loo dhigo laba waa kacde. Dhinaca Nuurxawaad basaa la degan yahay.
Intii kaleeto waa kacde. Marka alxamdulilah, ilaah wuxuu keena waa khayr. Alxamdulilah, shar iyo khayr ilaah wuxuu keena waa ku qanacsannahay. Ilaa adoon 3 beri, 4 beri, 5 beri waa la qaxayaa. Marka magaaladii waa tanaa, biyihii aaday u soo bateen, laakiin hadda waa intaa naqaa daba yaallo ilaa Maxamuud Gacle iyo naqaa laga sheego hayaa.